Xoolo dhaqatadeedu ceel loo qodin, abaarta lagu daawaday, dhulkayga la baabiyey. Waan samraynay, samaraasadkii ma waayo. Anigu ma necbin qabiilba, laakiin ninkayna necbo necebnahay inaan la idhaahdo dadkaas waxba way ka damqan waayeen oy doqonnimo moodaan. Doqontu baa la yidhi maxaa la yidhahdaa, xarkaa lagu xidhay xusullada ku seeta. Reer Sheekh Isaaqow, kugu dhimay oo kaa dhimay, annagu waa nacnaa. Soomaalina kuma duulno, ummadda Soomaalida baa ka mid tihiin. Sidaa aad tihiin inamadiina kaxaysta. Habar Jeclo bay kaxaysatay. Intii beenta loo soo sheegayna shalay baa markii la qaqabtay xaarkaa dhaafi gaadhay. Waa wixii dhacay ogyihiin. Caaray noqotay nimankan Habar Yunis. Caarow, halkani maaha, maxaa la yidhahdaa, meesha aad kolba meel u ordayso, kolna Puntland gelaysa. Lacagta aad waddana waan la soconnaa, Yuhuudda soo bixisay ee tiri Ciise lacag baan kusoo kala furfurayaa oo waan isku dirayaa. Waan tooganaynaa kaa. Aniga maa waxa kuu sheegaya, dhaqankaygaa kuu sheegaya, adeeradee baa kuu sheegaya oo ka soo hadlaaya magaaladii Guban, amba Ceelgaal ha joogo amba ha joogo meeshii kale. Dhegaysta baatane naag xeetan jaahiliyadda waa inii sheegi doonaa isu. Naag xeetan waa jaahiladii ay moodeen baatada ahayd inay u halgamayso, maxaa la qadiyad Canfareed. Canfarta way nacaanbe, way soo baabisay Canfarta Itoobiya soo baabisay. Sheekadan Guban ka socota galbeed bay ku soo horreysay. Marka galbeed lasoo jabiya lalaatani waxaa loo socday Zeylac baa loo socday. Wax kale loolama dagaalamayn. Xoolo dhaqatadeeda way og yihiin, waa deerkaas hadduu jabo deerkaas kale wuu fududaanayaa. Dawaarintood maanta xaggee looga soo gurmanaya? De galbeed baa looga soo gurmanaya, Jabuutaa looga soo gurmanaya, iyagii baa isku gurmanaya dhexdoodii. Kii xariira jooga ku kaste alla gacantoodii iyo midigtoodaba ha mideeyo. Waa kan runtaan inii sheegay. Waxaa lagu yiri ka baxa dhulkayga, haddaad ka bixi weydaanna saas kaga baxaysan inagoo aqaladeeda kuleeyihin xadka ma soo dhaafi karaan. Waa wixii ay Laascaanood ku tagtay waxaas. Dhegeysta, waa kaas. Maxaa ku sheekeynaya raggaa waaweyn ee siyaasiyiinta sheeganaya?
Gadabuursigan kale ma khaldanee, Maxamed Maxamed Xasan.
War kan ma rabe, kan ma rabe, kan maxay kusoo bursiyey? Niyo may ka balowkeeyeen xagan? Haa, way ka balowkeeyeen xagan. Isuganaa meel kale ka soo qaadayay. Waa kuwan ilaa aqliga u daayey. Annagu dad caayi mayno. Kani ma arkaysin? Waa Gadabursiga Etoobiya. Kan doqonkaa dhegeysta. Kan ma arkaysin iska dhigaya inuu cadaalad dadka u doonayo ee dad kale dhulkiisa ko doonayo kani?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kuwan waa meedhan, waa kuwa meeleedya lagu soo diray, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Haddaad afkiina haysan weydaan, halka ay martay naagtii horead soo dirteen baad wada maraysaan. Qurbaha waan joognaa. Haddaad beelna tiraahdaan laaya oo dhulkooga jooga, waad ka shanlayn doontaan. Diyaar baan unahay annagu. Dadkaygaan u hadlaynaa, dhulkaygaan u hadlaynaa. Ma jecelin gaal iyo muslimba. Diin nooma fasaxaysa, cadaaladdu nooma fasaxaysa laynana, laakiin way noo fasaxaysaa haddii dadkayga waa lalaay la yidhahdo. Intaan lagu dilin dil inaan idhahno waa lina laynayaa, qasab weeyaan taas. Wuxuu iska dhigaya nin Somaliland u dacwinaya. Somaliland Etoobiya kan maxay oran waayeen Gadabursigu? Aduu Gadabursiga Etoobiyaa tahay. Kani maxay oran waayeen? Baag waxay noo haystaan dad cawaana oo wax kasta loogu sheekayn karo. Wax awowgeyn noo soo iyaga hortood baan mid ahayn annagu. Ay maanta doonayaan inay annaga Ciise ahayn, midda ahayn inuu kani noo sheekeeyo, ka sheekeeyo Somaliland. Waa kan, dhegeysta.
Arrintaas horta dil bay la macno tahay. Qofka marka la dilaya ama dadka marka la laynayo qasab.
Inaa dadkiina ogol ninka waa dad ka soo jeeda Etoobiya wey. Intaasna waa inaan tusaan doonay dadkan iskala qaybinaya. Haa, Ciise muxuu ka soo doonay? Maxay u degaa? Kan kale maaha Ciisaha Etoobiya. Waay Ciise Etoobiya waa Ciise, Ciise oo wada Ciise nina caana ma dheere. Laa ilaaha illa Allah. Saaxiibadaha ku naxay ku socda in adeer cajalada kalena tusay adeeradii waxay yidhahdeen way dirraan.
Aa, waxa weeyaan Samatarow, maad hadlayn adeer, makaa aamusa?
Meel ku soco, ku soco inaad ku soco. Moderatorka ku dhiibaya inaad adeer.
May, haye, inantaa hadlaysibe, inantaa midi.
Ku soco, caso caso, ku soco.
Haa, waxa weeyaan inay labadan qolo horta kala saarina. Waa midna daaha dambu ku jiraa, midna wuu kusoo cadaaday, waa clear. Inay qoladan iyo doorku imika, laakiin toddobaadkan aduu 10 cisho waa odhan karnaa, way aad ba usoo cadaadeen. Waaba sidii Yuhuudoo kale, daryihii bay guranayaan, xitaa intay xaafadaha dadka ugu soo galaan daryihiyay qaadanayaan. Marka waa dad waxa weeyaan nacam, waa nacam wax lagu tilmaami kara, nacam naxariis male yaan leeyahay, ma fahanti? Marka labadan qole way kuu tashadeen Ciisow, anu Ciisaan la hadlay, tolkay baan la hadlay, way kuu tashadeen. Marka adiguna waa inaad ka tashatid oo hadday jaarkaaga yihiin iska ilaalisid Waxaa la sheegaya xitaa Saylac inaa rag dariiska laga dhigay oo hubna la siiyey oo qalada Samaroonka oo dhan hub yaalaan magaalada Saylac, saasaa la sheegayaa. Ma garna inay run tahay, inay been tahay. Marka dadkeena, Samatarow, waa inaa loo diraa dad informationka siiya oo la yidhaahdo.
Waa runta hadalka.
Voilà.
Beenta maaha, propaganda waa la qaybiyey inta waxaan dhicin.
Voilà, waa la qaybiyey, voilà. Marka amarkan Yaa inaade.
Caso, caso ku soco. Yaa qaybiyo lacagta yaa qaybiyo hubka?
Waxa dowladdaa qaybisay, dowladdu ha qaybisee. Talabaada jarnaalkii waxaan baa qaybinaya hubka, dowladda Somaliland baa qaybinaya, laakiin rag bay kasoo dhigeen dirayska. Imika waxay noqonaysaa 4 cisho mise 5 cisho, je sais pas, iyay kasoo dhigeen dirayska. Marka aqal kaste oo Samaroona hub baa yaalaa laleeyahay, ma fahanteen? Marka waxaan doonaynaa annagu haddaan Ciise nahay dad tagaa sur le terrain oo dadkeena wacdi geliya. Dadkeenu ma waa nacam dagaal uu jiraa, laakiin inay baraarugsanaadaan weeyaan, ay qabta dhegaystaan, ay nacam dee dad foojiga noqdaan amba meeshan iskaga soo dareeraan. C'est le seul conseil. Waa inaa Ciise fadhiga uu ka kacaa. Dabaqoodhigay noqotay. Nin baa lahaa maanta dabaqoodiyo anaguna aan iibsano, aan samaysano. No, dabaqoodigaa wiilkii hore waa la dili jiray. Hala dilo, hala togto, hala geeyo geedka. Ha si u sii saamkisa. Waa sidaa weeyaan. Haddii kale mid haddii la siiyo lacagka kalaa odhanaya lacag siiya. Marka Ciise dabaqoodhigiisa waa inuu dilaa, ha, waa inuu dilaa, uu geeyaa geedka. Waa sidaa weeyaan.
Sheegay inaadan casoy inay Gudabuurka lasoo siiyey hub oo ay caqaladooda ku dhexaystaan hubka.
Maxaa tiri, naadir?
Shicibkaa soo ogaaday.
Haa, exactement, shicibka soo ogaaday. Marka meel kastay joogaan iyagu waa dad hubaysan, xumaantuna meel dheer ka gaadhay, laakiin Ciisuhu waa dad imikay soo yar baraarugayaan, laakiin daacad baan nahay, waanan kala jabannahay, faut dire la vérité. Waan kala nacam dee, voilà, inay lacag tahay, inay wax kala tahay ma garanayo. C'est normal, dadkan waa dad weligoodba halkan gelayay, ma fahanteen, oo qui sont attachés dhulkoogii iyo magaaladoodii iyo waxa, laakiin waa inaa la idhaahdo.
Ma Ciisihii guban baa raba inuu jabo?
Iyo way kala yar kala jaban yihiin baa la yidhi in yar, ma garatay? Peut-être
Inaad dhegayso, ma kala jabne eh. Waxaa jira meel walba uu jiraa qofka caadaqaataha ah ee dadka isku dira, lacagaha lasoo siiyo. Kuwa waxaa jira Waxaa jira 4 iyo 35 sanaa buuxsamay.
Way jiraan, ha, dad ha.
Ha, dad waxaa jira maxaa dhahday, lagu naasnuujinayey oo dadkan si ayna u kicin la oranayay qof iyo laba dee waxbaan ahayn dee lafta la siiyo, doqona oo caada qaata ah oo siyaasi laga dhigo. Hadda siyaasi maaha, waa ku dhaandhaana wiil iyo gabarba leh. Kuwii baa dee wixii baa guyi bay leeyihiin, hadhow bilow adiga lagu qabta. Kuwii baa dee laskolbal soo diraayo. Waa ka odaygu adeer u jawaabay kule, haddaad walaa kaabaa na matela, walaa kaabaa na matela.
Weligay anagu nabad ma noqonayno. Daardisha shilimada aad soo siisay ee dhuuri qaata ee magaca iyaga sheeganaya, Ciisuhu hadduu arkana wejiguu ka tooganaya. Nin Ciise oo hadduu jaran yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, midna nama matelo. Gacanta yadaan ku miidha beelaynaa, xadka yagaan wada xidhanaynaa. Boon wixii ka sokeeya ilaa Cali Xaydh baan sidaa u xidhanaynaa. Kii malqayow maqal, kii aana malqaynow maqal. Qofna dhex mara iyo baabuurna dhex mara iyo islaamna dhex marana waan kala go'nay. Awdal buu ku ekaanayaa, nina Maroodi Jeex
buu ku ekaanayaa. Haa, waa kaa xadkeenu asaas. Midna Maroodijeex buu ku ekaanayaa, midna Awdal buu ku ekaanayaa. Qofna matalana ma jiro annaga.
Waa sax, waa sax. Muliyaa ii soo qoraysa, waa run in adeer, waa mid iyo laba un weeyaan. Mid iyo labadaana waa inaa la iska qabto, baska annaga waxba nooma soo sidaan. Waa sidaa weeyaan, waa sidaa sheegtay. Marka Ciise ha foojignaado, waa in anagu waa inaan baraarugnaa, shaqadeenu waa intaa weeyaan.
Weliba ka Foojignaadaan ciidamadan la keenay. Dadkeenu dhulka horta waa la xidhay, anaa naga qancinaya, laakiin khalad baa jira. Khaladka jira waxa weeyaan waa raggan aad leedihiin naga daaye, naga daaye, ma shaqaynayso. Adna waad dhiman, ilmahana waa la dili, dadkana waa qoysteen. Adigu haddaad weli dhowrayso, haddaad dishid waa dhibaa. Meesha inaan lagu dilaa la doonaya, inta lagu dilin adigu dil. Qofka aad ka ammaan helisid baa la ammaan siiyaa.
Samatarow, haddana waxaa la sheegayaa gaadhi maa laguu sheegay gaadhi dhulkooga soo marayo
Waxaad ogtii sheegayn adeer, gabarh baa saa ii soo wacday habeen hore intay ayna dhicin dhibaatada iminka Etoobiya. Waxay ugu tiri in adeer, goboladan kasoo jeedaa, meesha ciiltiraan galay, waan dhegedhegeeyaa, waa firiid, waa inaan dadkan dhegeysano, dhegedhegeyno. Sir baa ka qarxdee dadka dad ku xidhan tahay iyo uleef usoo gashayaaba, arrinkaa sheeg.
Arigay sheegaysa u dhacay, saa ku dhacay inay dadka gaadi doonaan, ay qallaase ka ridayaan si ay marka xagan qallaase markay ka dhacdo dowladdii dowlad sheega iyo maxaa la dhahdaa dadkeena dadka daafacaya inay iyakuna frontierkan kale Etoobiya iyaku ciisa dega xagga soke way is dhex degaan, inay ka bilaabaan xoolo dhaqatadana ku bilaabaan, ay de waxay dili karaan dilaan, inta kalena xaggaa gasho. Markaan cam Ciise sidee meel kale dagaal lagaga fura dee khalkhal ay soo galaan frontierka ay dhabar ka toogtaan. Saasay sheegayeen adeer. Ku soco, waxa kale sheegaysa inta ku socoyn adeer, waxaa baan doonay waxdaysiin ee sheega sheega meesha ka sheegayna sirteena noo khabeebis.
Maya, waa lagu dadka ugu af waaweyn baa loo sheegay, iyagaa tabinaya. Adu ka mid tahay adeer iyo ragga kale ee adeecadooda weyn tahay.
Maxaa soo sheegay adeer? Bas gabadha waxbay sheegayseen Rose. Maxay tahay gaadhigaasi asay?
Gaari baa ha gaarigii de baayac mushtarka ee dhulkooga soo marayay, malaha magaalo iyagu ku badan yihiin iyay dhagaxeeyeen baa layidhi maanta. Waa maantaan maleeyaa, aad buu u dhagaxeeyeen. Marka inan baa aad nooga dhaawacsan innaga xaggeena, ma garata? Marka dadka Soomaalidu waa cadow, waa cadow weeyaan.
Kuwaas waa doqmo kari waaya
Nacam, waxaa lagu leeyahay dhagaxii say ugu wadeen baabuurkii ayay nacam dhaawacan xaggan ka sheegi kareen bay gaarsiiyeen. Marka dadkan waa cadow, sidee noo dhex joogayaan magaalooyinkeena? Taaban anigu isweydiinaya ya.
Hey, adeer, waxa weeyaan gadabursigu waa dad yar oo horta dee itaal male, siyaasadna male, dhul weynna male, taariikhda male, waa kuwa imka raadinaya oo aqoonyahankooga kolba haa, waa kuwa kolba aqoonyahankooga kolba meel u raadinaya waxyaala caynkaaya.
Shaashada gara shaashada garaaca bool bay igu soo tuureen.
Marka laakiin ha way jabi doonaan. Jabistana Ilaahay iyaga u sameeyeyba inay jabaanba Ilaah baa u sameeyey, waayo waa khaymiin oo qalbi xun. Marka Ciise mar walba gacantiisa taagnaanaysa. Yaa ka filayey Ciisuhu inuu ku dagaalamay maanta guban? Yaa ka filayey? Waxaan ku wada maqlan Jabuuti.
Isma lahayn iyo kubadda waxay sheekada u bedileen, waxay islahayn afartan ay meesha joogtay baabka ku xidho haa Somalilanderka inay gacanta mariyaan, ay badhna dilaan, badhna dhaawacaan, badhna xidhaan bay doonay.
Laastiga
Inta soo hadhana ciyaar noqoto dhulkana qaataan.
In adeerow Samatar, waxaan ka yiri afarta qof ee nila joogto maaha Ciisan ka yiri dhulka ana kaale anoo reer dakhilaad soo duulayaan kiiro imanaya lagu haya oo dhul laga siiyey, waana run, waa la siiyey dhul, waana dhisanayaa, waana degayaa, waana dhul Ciise. Marka Ciise waxay u haystaan iyo sida inay kala xaafad fadhiyaan dhulkan afarta baadiye fadhida male, dhulka Ciise weyn oo dhan baa le.
La joogo Dakhil laftigeega
Nin baa kasoo hadlaya maalin dhaweed Shaniile oo soo hanjabayey oo kululaa. Ninkaan waan soo galayaa buu yiri, dagaalka waan soo wada galaynaa rag iyo dumarba. Meeshan horta walaalkayo, meeshan waanaan ka dhagno dambas, waanaan ka dhigno.
Xeeb shaqa kuma leh haa. Marka horta taa wallaahi bilaahi Somaliland bay baratay sheeka haysa, wallaahi bilaahi Jabuuti iyo Soomaaliya isu
Ku darsoo, ku darsoona ciidankii u badnaa ayaa la keenay meeshii Oog la keenay.
Ku socdo.
Miya adaa watee? Oog baa la keenay dhanka Dhulmaantaa oo Ceerigaabay qabsanayaan iyo hubkii adduunkaa la keenay, xabadun baa faraa ka bixin ku socda.
Haa, wallaahi bilaahi rag marka waxay taagan yihiin sii daaya mayaa la dhahay. Berigii dagaaladu dhacayeen, Lascoonoodu weerarayeen nimankan ilaa iyo inay durkaan bay rabeen. Odayaashii baa joojiyo yiri no, halkiinaasa joogaysaa, xuduudkiina kuwa keena, ha u gudbina magaalooyinkooda. Laakiin hadday Yuhuud keenaan soo maaha, waa lagu qasbaya, waayo dhulkiina waa loo naxaya, dadkiina waa loo naxaya, iyaga qudhooda xitaa loo naxaya. Nimankaaneeto waxay ka masirsan yihiin horta Imaaraadku isagu waaba cadowga la koowaad oo muslimiinta. Horta Yuhuudda isagaaba ka xunba, waaba ninka balaayada u keena meel kasta oo muslima. Suudaan suu u galay, Soomaaliya isagaa lugtiisa ugu walaaqaya, Ciraaqii dhulka isagaa dhulkasaa u dejiyey. Waa nimankii lacagta ku bixin jiray, oran jiray argagixiso weeye muslimiinta, waa Imaaraadka weeye. Inkaartii baa haysata maanta oo Iiraan ku garcada. Sacuudigiina wuuba fahmee mare dowladda. Horta adduunku waa isbedelo. Horta waxaa la yidhi wax kasta oo dhaca wixii roon Ilaah baa og baan maqli jira. Wallahi billahi, they plan but Allah his plan is better than anything else in this world. Dagaal bay qaadeen, laakiinse waa ku ka fashilmeen. Adduunka hadda waa isbedelay. Waxaa la ogaaday Maraykankii inaan wax awoodaba lahaynba uu ku faani jiro, oran jiray anaa awood lahayn adduunka, anaa u sarreeya babababa. Shakada waa ka shafantay. Dadkiina Yurubiyaanku isku faanin jiray, oran jiray Yurubiyaan ay la socdana iyo NATO iyo waxaa la yidhi no, annaga dagaal kuma jirno, maxaan ku dagaalamaynaa? Qof kasta wuu arkay inaan faa'iido ugu jirin iyaga mooyaane. Maraykanka sidiisuba wuxuu u dagaalamaya waa Yuhuud. Maraykan waxaa mudan dadkiisa u dagaalamaya Yuhuudda wey, wuxuu u dagaalamaya oo askartiisa u dhameeya maalin kaste.
War shicibkii baa nacay xitaa, iska daa wax kale, because dadkan tima yarta waa la nacay Maraykan. Wallahi billah, waxaa lee lacag yaan loo dirin, asay rabaan dadka inay waddankooda keensadaan oo ku abuuraan. Dadkan Yuhuudda waa maguuraan, waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray, reer guuraa caadiyaba. Marba meel bay jecel yihiin inay dig dhahaan, marba meel dig dhahaan. Falastiin baa ka dhamaadeen, Lubnaan ba u wareegeen. Lubnaan markay ka dhamaad waa sii durkaya, saas u durkaya. Carabtan kale huruda oo kale caloosha weyn loo bariiska iyo hilibka intaa iska dhaamisa barba sidaa ugu jiifa. Wuxuu malaynaya Yuhuudda ka maqnaanayso. Wallaahi billahi, sheekh, Soomaaliya waaba dhaartay, waxay tiri halkaa dad waxaan bixinayaa baddayba tiri, moogtahay. Wallaahi hadday Yuhuud soo dejiyaan, huutigaa eber ka dhigayaba Hargeysa. Cir horta balaayu la aamusay. Waxaa oran jiray qofka aamusan iska ilaaliya, waa musiibo caadiya. Yaahu ku socdo. Ku socdo, ku socdo, ana waa ka baxaya.
Naflada ku soco.
Caso qaado, caso ma joogto amba gabadha kaas ninka aarka amba caso ku soo.
Waxa weeyaan Aarka ma joogta? Aarka ma joogo. Okay, waxa ay hadalna.
Ilaah naga aqbal.
Salaam.
Salaami xataa degdeg. Calaykum asalaam, arka soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maalmaha reer waan dhowahay, waa alxamdulilah, war waa la fiican yahay. Waa kaasi, maxaa la hayaa xaaladiina iyo caafimaadkiina, madaraya?
Wallaahi de anagu dadka maxaa la yidhahdaa lagu soo duulay ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Ilaahay dee nin walba meel buu darbada u dhigay. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Dhibaatadan Soomaali oo dhan bay taaban doontaa, dadka Islaamka oo dhan bay taaban doontaa, ilaa Sacuudiga taabanaysa. Carabaha anaga cadowga nagu ahaa maanta way cabsoonayaan. Runtii baa timiday shalay Soomaali iyaga kale baabiinaya, isku diraayay oo lacagaa u bixinaya si loo baabiyo. Maantana iyagii baa doonaya Soomaali meel ay ka soo galaan inay dhisaan, ay dowladnimadii Soomaaliyeed raadiyaan. Soo maa waxaa weeye inaga inay taallaa ummadda Soomaaliyeeday, haddaad kala tashanaysaan iyo haddaad isku tashanaysaanba, bal horta badbaada. Waxaa la kala tashadaa markaad badbaadid. Dadkan xoola dhaqatada ah ee aniga aan ka dhashay Ciise ee Lughaye ilaa Saylac ilaa Bulxaar ilaa Ceel Sheekh, khayraadkooga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la leh. Marka hoos loo dhaadhacana Ilaahay Ciisuu dhigay. Horta annagu markaan wixiina qabsanno waa sokeeya, waa walaalahiina, way noo hiilinayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa tee meel gooniya ugu qoran tahay ma jirto ciidamadan Afrikaanka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maaliyadda ku bixiso inaa la yidhahdo AMISOM waxay joogaysaa gobollada koonfurta. Inay joogaan nagaa jecel ay dadka kala badbaadiyaan. Xagga laba reerood baa laysku dirayaa si dhaxalkeenna iyo dhaxalka ilmiheena loo qaato. Horta kow inay keento weeye Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa inay keento. Waayo Soomaaliya waxaa lagu keenay si loo kala badbaadiyo shacabka. Wax qabiil isku dilaya qabyaaladna ma jirto Soomaaliya. Niman calooshadu shaqaystayaal ah oo dowladdii Soomaaliyana inaga baabiiyey oo ku duulay Siyaad Barre. Khaladku waa dhacaa, Afrikaanka oo dhan way Siyaad Barre khalad waa sameeyey, laakiin khalad dhibaatada maanta taalla ah ma gaarin Siyaad. Wuxuu gaadhay inay nin baahani waa gun idhaahdo Soomaaliya. Wax jaabkaaga waxaad ku sidatid ayaad ku qurux badan tahay. Gaaladuna waxay la dagaalamaan qofka mooshinkiisu dheer yahay ee inaanu isagu isku ba inuu isagu isku isbaahi tiri karo oo qofna qofka u baahan yahay gacantiisa wax ku qabsan kara mooyaane, qofku wuxuu u baahan yahay inuu waxba uga baahnayn. Qofka way diidaan, waayo khayraadkeenay rabaan. Wixii dhacay way dhaceen. Soo waxaa laga rabaa Ciisow fadhiga ka kaca. Reerkani sideedda reer Sheekh Isaaq iyaguba isma rabaan. Waa shalay waxaa lagu kari la'aa Laascaanood. War walaalahayo, war haddaan maxaa la yidhahdaa siyaasad isku darsanno, ilaan dhul la iskuma darsana, siyaasad baa la isku darsadee. War haddaan dhul isku darsan oon siyaasad isku darsannay, walaalahayow, saamigayagii qofku wuxuu doonaya dowladnimada waxaa loo dhistaa kala dambayn, waxaa loo dhistaa inay ummaddu ku kala nabad gasho.
Samatarow, runaan moodin buhaagooga. Isaaq hoosuu ka xidhiidhsan yahay. Isaaq hoos loo baahayaan loo baahayaan Hoostay ku xidhan yihiin.
Waan ogahay, waan ogahay, laakiin markay noqoto maaliyadda way ku jiraan. Waan ogahay, waxay eeg inaad kolleyda iyaku markaad adigu ad maxaa la yidhahdaa, waxay noqonayaan reer bay noqonayaan oo Isaaq baa la isku yidhahdaa. Laakiin markay noqoto xoolo iyo inuu nin walba wuxuu jecel yahay inuu ka Burco degan bari lacagtay soo dir cashuurta, waa cashuurteena waxa la isku laynayo, waxaa la isku laynaya dhulkeena si loo kala iibsan lahaa. Waa runta nooma roona 34 sano ayay inaad.